Waxaana loo soo diray niman dhallinyaraa oo jawaano qunfulle ku wata. Qunfulladaas markay baqaarada ku wada xidhaan, haddana way doontaan. Arrintaa nama qabato, karaamadii ganacsatada maahan. Ganacsatadu waxay ka cabanayaan lacag lagu sheegay canshuur, laakiin annagu aanan u aqoonsanayn inay canshuur tahay. Dukaamadii wholesalerada ahaa ama shirkadihii waaweynaa sida Safa Group, shirkaddii Baalgoray oo kale tusaale ahaan haddaan u soo qaato, oo dekedda ay ku soo canshuurtay wasaaradda maaliyaddu oo VAT dii loo jaray oo macaash macaashkii laga qaaday oo shaqaalihii laga qaaday, ayaa markii Bakaare ay yimaadaan ayaa gobolka Banaadir wuxuu leeyahay: "Waxaa tihiin tafaariiq iyo warato, warataa tihiin, lacag bilahan inka rabnaa." Arrintaas arrin canshuur aan u aqoonsannahay maahan, waa ka cabanaynaa. Annagu waxaan leenahay rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa hay-addii lacag qaadaysa wax cusub la timaadaa oo la xaajootaa. Rugtu waxayna tidhaahdaa annaga agteenna wax ka ah. Rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa annaga noo ah maamulkii ganacsiga. Waxaan u aragnaa lacagtaasna laka qaadaa midaan canshuur ahayn oo gacantogaalaysiya oo gujo kumaal ah. Ma ogolin lacagtaas. Canshuurahana laku leeyahay waa naqaanaa. Canshuur bixiyayaal baan nahay, canshuur bixiyayaal baan nahay, canshuur diidayaal ma nihin. Waan bixinaa canshuurta dowladda, waa ogolnahay, laakiin waxa saa'idka nagu ah oo xaqdarrada nagu ahaan diidannahay. Ganacsatadu suuqii way xidheen, way cabanayaan. Waxaana loo soo diray niman dhallinyaraa oo jawaano qunfulle ku wata. Qunfulladaas markay baqaarada ku wada xidhaan, haddana way doontaan. Arrintaa nama qabato, karaamadii ganacsatada maahan. Ganacsataduna meeqaam iyo sharaf ay leedahay, waa hantidii iyo propertygii dowladda iyo dadkaba. Waxaan codsanaynaa oo si fog codkeenna ku gaarsiinaynaa hay-adaha dowladda, gobolka Banaadir, golayaasha dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, hay-adaha amniga, kulligood waxaan gaarsiinaynaa oon kulligood u sheegaynaa oon codar ku gaarsiinaynaa hanti dhowraha qaranka. Arrintaa nama qabato, karaama dilay nagu tahay. Wiilal yaryaraa naloo soo diray, dadkii ganacsatada ahay oo sharafka lahaayaan nahay, hanala ka daaya arrintaa, ma ogolin, nooma qaadanto. Wixii canshuura oon isla fahmi weyno ama aan nala ku lahayn ama murankeena, rugta ganacsiga ayaa maamulkii ganacsatada ah. Rugta ganacsiga halala fadhiisto, wixii ka soo baxaan aqbalaynaa, wixii aan nala ku lahayn waa ka soo hor jeednaa. Guddoomiyihii ganacsatada suuqa Bakaarahan ahay, guddoomiyihii xoogsadaa la yidhaahdaa. Ganacsatada sektaradoodii iyo mas-uuliyiintoodii iyo shirkadihii ugu waaweynaa waa kuwa dhabarkayga taagan. Arrintaasaan u taagannahay. Suuqiina wuu xihan yahay oo sida aad ka aragtaan minjaha minjahu ka xihan yahay. Arrintaasaan cabasho ka nahay. Hay'ad maalintii labaad uu xihan yahay, hay'ad kasta ay qusaydo amnigu ugu horreeyaan gaarsiinaynaa, oo madaxweynaha dalku uu kow ka yahay, oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku jiro, oo golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha wasiiradu ay ku jiraan. Gobolka Banaadir, guddoomiye Madaala, waxaan leenahay rugta ganacsiga la fadhiista, wixii nala ku leeyahay ayagaa noo keenaya. Gacantogaalaysiga hanala ka daaya, cabashaan ka nahay.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.